Qolka qofeed aragta, laba qof baa naajixiina, 89 qofna, 98 qofna waa faashiliin wey. Maxay ku dhacday? Istithmaarada adduunka ka socda, waxa laaliya waxa guuxaya dhaqaale adduunka ka socda waa shan daraja la yidhaha. Shan shay unbay wax ka yimaadaan sideedaba ama ay u kala sarreeyaan. Ka u soo hooseeya waxaa la yidhaahdaa waa alcumalaat, waa lacagaha. Dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso, weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastatiicuuna taqyiira, waxaana waxba ka qaban karayn dowladda, beledka, markaa deegaanka Afrika. Raxiim, ahlan wasahla wamarxaban bikum. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Darsiga maanta aynu soo gudbin doonaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, wuxuu ku saabsan yahay alxuluul aljadriya lilfaqr, xuluul ama xalka jadriga ah ama gunta iyo salka wax ka daweynaya ee ku saabsan faqriga iyo bisaaradda. Oo xaggii ninkii dadka qaarna baash way kusoo yaacdaa, dadka qaarna way ka yaacdaaye. Dadka ay ka yaacayso maxaa xal u ah, maxaa lagu daweyn karaa baynu hawshaa insha Allahu tabaaraka watacaala isla eegi doonaa. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu sheegnay walaalayaal, xal aynu u keenayno faqriga ama ciwaaska, wax la-aanta, saboolnimada, caydha. Marka laga waramaya xalkeeda, mar waa xuluul caama baa loo keenayo, adduunyada caalami baa looga fikiraa, marna waxaa looga fikiraa duwali, mar waxaa looga fikiraa mantiqi. Anagu darsigan kooban waxaan ku sheegi doonaa insha Allahu ta shaksiga ah, qofkani daawanaya sidee buu isagu uga bixi karaa shaksiyan tiisa, kuwa kalena halkooda lagu daraaseeyaa. Taasaynu insha Allahu tabaaraka watacaala dul istaagi doonaa. Saddex istaraatiijiyadood oo keliya lagaga baxaa baa layidhi. Baynana wa baynakum atanfiid, annaga iyo idinkana waxaa inoo dhexeeya fulinta iyo fulin la-aanta. Saddexdaa istaraatiijiyadood baynu yar dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Kun mashruucan, wa kawin mashruucan, wamakin mashruucan, waa saddexdaa darajo weyn, darajada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Saddexdaa haddii Ilaahay ku waafajiyo oo aada fuliso, qatcan waa waxaan markaa waxa weeye markhaati madoona, ama waa waafaqid la waafaqayo xeer ka mida xeerarkii Ilaahay dhulka u dhigay, qaanuun ka mida qawaaniintii Ilaahay subxaana watacaala dhulka uu dhigay. Qodobka koobaad waa kun mashruucan. Adigu mashruuca laga shaqaynayo koobaad noqo inta aanad wax kale aanad gudagelin. Allah tabaaraka watacaala wuxuu ina baray qofku ilaa uu isagu isbedelo, weliba daakhilkiisu isbedelay, aanu khaarijkiisu isbedelayn. Allah jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegay subxaanahu watacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qofku naftiisa waxaa ku sugan ilaa uu bedelo, ma bedelmo daahirkiisu ilaa qofka uu isbedelo baatinkiisu. Laa shaya yatagayaru ma fi lkhaarij xataa yatagayara ma fi daakhil. Qofka daakhilkiisa iyo qanaacaadkiisu ilaa ay isbedelaan oo sida uu wax u arkaya hagaagaan, daahirkiisa ama muuqaalkiisa sare ma hagaagi karaan, mana toosi karaan. Sidaa darteed marka koowaad qofku waxaa la doonayaa inuu isagu naftiisa ka bilaabo oo naftiisa uu horumariyo oo naftiisa uu hagaajiyo oo uu kor u qaado waxbarashadeeda iyo fahamkeeda iyo qiyamkeeda, akhlaaqiyaadkeeda, oo marka tiisa hore uu hagaajiyo. Tiisa hadduu hagaajiyo, wax kastoo kalena way hagaagayaan. Tiisaba daryeel ayaa tu kale ku dara bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku haddii naftiisiiba uu la ciirciirayo, tiisiiba uu qaadi kari lahayo, naftiisa uu dabdin kari layahay, wax kale ma dabdin karo. Faman dabada nafsahu fahuwa ligayrihi adbadu. Qofka naftiisa dabdiya, xadeeya, ilaaliya xilligay kacayso, xilligay toosayso, nadaafadeeda, casharadeeda, duruusteeda, qiyamkeega, akhlaaqiyaadkeega, naftiisa qofka hagaajiyaa, wax kastoo kalena wuu hagaajin karaa. Sidaa waxaa lagu leeyahay istithmaarada adduunka ka socda, waxalaaliya waxa guuxaya dhaqaale ee adduunka ka socda waa shan daraja la yidhaha. Shan shay unbay wax ka yimaadaan sideedaba ama ay u kala sarreeyaan. Ka u soo hooseeya waxaa la yidhaahdaa waa alcumalaat, waa lacagaha iyo kala sarifkooda, iyo way kala sarsareeyaan istithmaarada, maalgashiyadu, meelaha lacagaha adduunka ka yimaadaan waa lacagaha sarifkooga iyo lacagaha ka shaqayntooda iyo banking systemka weeyaan. Darajada kusoo xigta waxaa la waa asilac, waa alaabaha adduunyadu isu dhoofinaysa la kala iibsanayo, waa dahabka iyo fidada iyo shidaalka iyo waxyaabaha maryaha iyo kabaha iyo dee waxa aadka u badan ee adduunyadu ay isdhaafsanaysaana waa shayga labaad ee halka istithmaarka iyo maalgashi. Shayga saddexaad wuxuu noqdaa alcaqaar ama guurtada, maguurtooyinka dhulka iyo guryaha iyo waxyaabahaas. Shayga afraadna waa alistithmaar, waa shirkad weyn oo shaqaynaysa inaad gebigeedaba iibsato ama sahmiyo waaweyn aad ka iibsato oo hanti badan aad ku yeelato. Afartaa darajo ka uga sareeya, alistithmaar alkhamis, Ka shanaad ee ugu sareeya waxaa layidhi waa alistithmaaru nafsi, waa qofku inuu tiisa maal gashado wey, naftiisa. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa laga qiimeeyey xagga weynida, waa xagga khasaara. Midba kuu ka khasaaro badan yahay buu ka hooseeya. Waxyaabaha ugu sareeya ee khasaarahoodu aadka uu yaryahay ama uu naadirka yahay, waxaa ka faa'iidadooduna aadka u badantahay labada u sarreeya kamid ah caqaaraadka iyo maguurtada. Waxaa kasii sarreeya isagana istithmaaraadka, shirkad weyn oo dhaqaaqda in lagaa siiyo sahmi oo sanad walba ay ku siiso waxaad guryo iyo dee wax badanba ku iibsan karayso. Waxaa haddaba taana kasii sarreeya alistithmaaru nafsi. Siduu uga sii sarreeya? Kuwayoga kale waxaa la filayaa baa layidhi in ama aada wax la seegta ama khasaara yimaado ama dhibaata timaado, laakiin naftaada waxaad gelisay, waxaad lafahaaga u baratay, dee weligeed kaa guuri mayso. Xirfad haddaad baratay lagu shaqo tago, noloshaada intaad noosha way soconaysaa un. Haddaad barato dentistiga, ilkaha dadka sida loogu daweeyo, sida caynkan, yani marka injineeraad noqoto, haddaad luuqadaha barato, waxaad baratay aqoonihii, haddii la qaxiyo, haddii la jabiyo, haddii inhiyaar iyo iqtisaad burburdhiciyo, haddaanu dhicinba waa kula socotaa noosha adigu nooshahayaa. Yani waxaad maalgelisay ee naftaada aad gelisayna waa wax nool oo shaqaynaya. Sidaa darteed ayaabaa koobaad waxa uu yahay, walaalayaal, alistithmaar annafsi. Istithmaaru nafsi laba arrimood ama laba istraatiijiyadood baa kugu saacidaya. Labada istraatiijiyadoodna bal hadda aada iyo aad aynuu fahno. Maxay waa la isweydiiyey dadku? Waxaa la yidhi 98% waa faashiliin, 2% waa naajixiin. 100-ka qof eed aragta, laba qof baa naajixiina, 89 qofna, 98 qofna waa faashiliin wey. Maxay ku dhacday? Liana anajaaxa yatalabu juhdan. Najaaxa iyo guusha waxaa la dhaha wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, tafkiir buu u baahan yahay. Laba istraatiijiyadood haddaba ilaali. Waa badan yihin istraatiijiyaduhu, lakiin labada ugu muhiimsan baa soo qaadanaynaa oo naajixiinta iyo faashiliintu ay ku kala gedisan yihiin. Ta koobaad oo istithmaarkaaga nafsigaa aada iyo aadna kuugu caawinaysa waxa weeyaan, dadka faashiliinta ahi daa'iman waxay xoogga saaraan laba diirood baa kala jira: qofka bani aadamkii wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan wax ka qaban karin. Dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso, weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastatiicuuna taqyiira, waxaan waxba ka qaban karin: dowladda, beledka, markaa deegaanka, Afrikadan ku nool lahay, qabiilka halkuu ka dhashay, ragnimadiisa, dumarnimadiisa. Waxaan waxba isagu taqyiir ku lahayn ama aan waxba ka bedeli karin buu habeen iyo maalinba eedaynaya. Haddii dalku sidaa yahay, sidanaan noqon lahayn. Haddii beledku caynkaa yahay, kanaanu noqon lahayn. Hadday Afrika sidan tahay, sidanaanu noqon lahayn. Hawshaasuu weligiiba gabalku kaga dhaca. Naajixiintuna, dadka guulaystaana, weligoodba waxay ihtimaamka saaraan, focuska saaraan, ay diiradda saaraan waxay wax ka bedeli karayaan. Aqoontiisa waxbuu ka bedeli karaya, caafimaadkiisa, sixadiisa jismiga, jirhkiisa, waxaas waxbuu ka bedeli karayaa. Taa uu wax ka bedeli karayu xoogga saaraa, kadibna tii aan waxba ka bedeli karayna si automatically bay u saxanta. Ma waydaan arkin dad curyaanaa oo lugahaba aan ka kici karayn oo najaax iyo guul gaadha? Intii u shaqaynaysay bay xoogga saareen. Marka mar walba waa inaad xoogga saartaa adigu ood ka fikirtaa oo tarkiiskaaga saartaa waxa aad wax ka bedeli karayso. Ha isku mashquulinin, cudurdaar ha ka dhiganin waxa aanad waxba ka bedeli karaynin. Waa istaraatiijiyad weyn. Istaraatiijiyadda labaad ood samaynaysaa waxa weeyaan, oo ay ku kala duwan yihiin haaliban dadka faashiliinta iyo dadka naajixiinta ah, dadka faashiliinta ahi waxay weligood jecel yihiin inay ku hadhaan waxaa la dhahda daa'irat alamaan, daa'irat ashucuuri bilamaan, inay ammaan dareemaan. Laba goobaa iska soo horjeeda maskaxda qofka bani aadamka ku salaysan. Marka waxa haaliba qofka naftiisu inay iska jeceshahay inay ammaan dareento iyo xasilooni. Mar walbana qofka bani aadamka wuxuu ka baqaa khutuurada iyo halista. Waxaa la doonayaa dadka naajixiinta ahi mar walba dhinaca halistay maraan, xagga dareenka markaa ay dareemayaan ammaanka iyo iska fadhfadhigay ka baxaanoo mar walba marka waxay u dhaqaaqaan halka culayska iyo dhibaatadu taallo. Taxamulul mas-uuliya ay sameeyaan, mas-uuliyad bay xambaaraan, inay naftooda iyagu ka mas-uul yihiin bay aaminsan yihiin. Cid kalena isuma hadleeyaan, cid kalena ma sugaane, lafahooda iyagaa la dabaasha, markaasay meel gaadhaan. Marka waa inaad si deg dega uga baxdaa daa'irata shucuuri bilamaan, dareenka aad dareemaysa ammaanka. Waxaa la dhahaa safiinada ama doonta ama markabku marka uu badda xeeligeeda taagan yahay, wakaasoo waa iska wanaagsan yahay, laakiin wuxuu kasii wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay oo qiimihiisa qaaligaa uu ku goynayaa waa markuu badaha jeexayo ee uu badaha soconayo, qiimo ku leeyahay, halista uu gelayo. Qofka bani aadamka ahi Hadduu cunayu, cabayu, soo toosayo, maqaaxida soo yar fadhiisanayo, soo harsanayo, haddana soo yar noqonayo, habeenkiina TV iska daawanayo, noloshiisii kamuu bixin daa'iradii ammaanka, kamuu bixin daa'irada ammaanka. Waa inuu ka baxo, suuqa galo, alaab iibiyu, dhigo, uu shaqo tagu, xoogsado, dadka waxbaruu, socdo, uu dhaqaaqo weeyaan. Sidaasaa faa'iidadii Ilaahay subxaana watacaala uu u abuurayna uu ku gaadhayaa, dadkana uu wax u tarayaa, isaguna uu wax tarsanaya. Markaad afkaartaas iyo istraatiijiyaadkaa samayso, waxaa la sameynayaa oo koowaad baynu weli ku jiraa kun mashruucan. Mahaaraad baad baranaysaa, aqoontoodaad kor u qaadaysaa, waxbaad luuqadahaad baranaysaa, waxaad baranaysaa marka waxa weye almacrifa almutakhasisa, specialist knowledge, aqoonta gaarka ah ayaabaad baranaysaa. Taasaa adduunyada maanta lagu kala tegay. Qofku halka uu xoogga saaro ayaabuu wax ku noqonaya. Markaad sidaa naftaada uga soo dhalaasho oo ta koobaada ood waajibkii Ilaahay kugu lahaa subxaana watacaala iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo tii naftaaduba kugu lahayd aad ka soo baxdo, uma darajada labaad waa ibda mashruucan, mashruuc baad bilaabaysaa. Maxaa loo leeyahay mashruuc bilow? Iska shaqo tago, shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaadhsiiso darajat alghinaa, inuu qofku qof hodana noqdo oo baahida ka baxa ma gaadhsiisa wadiifadu ama shaqadu meeluu ka hayaa haaliban. Waa sida haalibkan ka sheekeynayna. Inooma fura inaga dhulkeena dooda ku saabsan wadiifada iyo shaqadu waa dulli iyo dulli maaha iyo waxa dadku in badan ku murmaan. Innaga inooma furo, Afrikaan masaakiina baynu nahay oo shaqadaba dadku lagu helaa. Laakiin qofku markuu helo ee uu xoogoo shaqeeyo, ma aha inuu halkaasun joogo, ma aha, waa inuu kor uga socdaa. Marka bal ka soo qaad haddii sanadkii ay kuu soo hadhayso bishiiba $200 hadday kuu soo hadhayaan, sanadkii ku dhufo 2400. Sanad aad ururinaysa maxay kuu qaban karayaan 2400? Waxba ururin maayaan. Bal 10 sano ururi, 24,000. 10 sano kadib qiimihii ay lahayd lacagtu 10 sano ka hor ma yeelanayso. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad samayso mashruuc yudiru calayka bilamwaal, adiga xoola ku soo geliya oo adiga wax ku soo geliya adigoo ka maqan ama adigoo hurdaba. Sidaa keliya tharaaga iyo hodantinimada ama lagu gaari karo qofku calaa aqali axwaal inuu qof iska laadan noqdaana waa sidaas. Waa inaanu isku hadlaynin keliya shaqada uu gacanta ku hayo ee uu markaas sameeyo tacadudu masaadir adakhl. Waa fikraddii uu Jack Ma, uu ninka milyaneerka ah ee muasis Alibaba, uu yidhi: kunka ugu horeeya waxaa lagu sameeyaa, buuri, qaxar iyo rafaad, milyanka ka dambeeyana waxaa lagu sameeyaa bilcaqli walfikri walmantiqi walmashaariic. In qof maskaxda ka shaqaysiiyo, mashruuc sameeyo, deeta mashruucaasina uu wax caa'id ku soo celiyo, haddana mashruucaasi caa'id ku soo celiyo, wax ku soo celiyo, sidaa dabadeeta uu u socdo. Mashruuca aad samaysay dabcan waa inaad barato markaa mashaariicda sida loo bilaabo, sida loo sahamiyo. Aqoon bay leedahay intaanad bilaabinba ka hor sida loo sahamiyo mashruuca, sida loo miisaamo, waxay leedahay aqoon iska macruuf oo la yaqaano. Aafada innaga day nagu dhacda waxa weye qofku uu iska laabkacayaa, suuquu maraya, waxaasaa ku haboon halkaa, hodheel bay ku fiican tahay, afar disti buu soo qaadanaya, 2 cisho kadibna uu kacaya. Laa, istraatiijiyad bay leedahay intaanad mashruuca bilaabin lagu miisaamo, lagu eego mashruucani ma naajix ba, ma guuleysanaya mise guuleysan maayo. Waxyaabahaas waa inaad barato, sida mashaariicda loo bilaabo, loo idaareeyo, loo maamulo, sida loo guul loo gaadhsiiyo, loo markaa loo qarxiyo. Howlaha markaad daraasayso ama aad howlaha dhigato, waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadii hagaajiyey, mashruuc sameeyey. Aakhirkaa uma makin ilmashruuc, mashruucaagaa sug dabadeed. Waa sidee sugnaashihiisu? Maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa? Waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon, aad u ilaaliso qaabka ugu fiican, sida aad u ilaalinaysa ilmahaaga, sida aad u ilaalinaysa naftaada. Mashruuca aad samaysay ee guulaystayna waa inaad aada iyo aada uga ilaaliso dayaaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu marka waxaweye si dhayala uu kaaga burburo. Waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo wax allaaliya wixii keenaya mashruucaagaasi inuu dumo. Markaad mashruuc dhisto dabeeta aada ilaaliso, sidii markaa ay qolyahan dhaqaalaha ku takhasusay sheegeen, aada noqoto awalu man yaftax wa aakhiru man yuqliq, qofka ugu horeeya fura iyo ka ugu dambeeya xidha, oo daqaa'iqda dadku aanay u fiirsanin aad u fiirsato, oo 1000 shilin oo kasta min ayna dakhala wa min ayna kharaj, qiyaamahaasaa lagu xisaabin doonaa. 1000 shilin oo kasta haddaad adduunyada dacaayad ka dhigayso ood leedahay hebel u gacan adagayo 1000 shilin ma dhaafo, aakhiro saasaa lagu xisaabinayaa. Shilin walba halku kaa soo galay iyo halku ku baxay ilaa aad ka jawaabto Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Marka mashruucaaga markaad sidaa u dhisto, Eed adkayso, wuxuu noqonayaa dabeete yatawasac, wuxuu bilaabayaa atawasuc, inuu ballaadho, haddana ku kale, haddana ku kale, haddana ku kale, ilaa aad gaadho markaa mansilad ama darajo aad kaga kaaftoonto faqrigii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii aad ku jirtay. Marka waa inaad saddexdaa darajo samayso haddii aad dooneyso inaad daa'iratulfaqri ka baxdo, weliba si markaa dhaqsaa aad uga baxdo. Marka koowaad waa inaad adigu naftaada mashruuc ku qaadato muddo, mashruucaad samayso, mashruucaana aada sugto, mashruucaana aada sugto. Waxaa inoo dhaxaysa, sida hadalka aan ku bilaabay, fulin. Bal fuliyo, bal hal sano isdhiso, bal hal sano skillskaaga kor u qaado. Hal sano kadib waxa aan sheegaya haddaad waxba ka weydo, dee waa iska hadal. Dad badan waxay u yaqaanaan marka dhiirigelin la siinayo, wax loo sheegayo, waxay idhahdaan: "War waxna waa hadalniyo, waa hadal. Adiguma waxaad doonaysay in lagu istaaro, sida furo lagugu rogo, sida baabuurtaad u baahnayd miyaa? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa Ilaahay rusushiisa usoo dhiibay ee ummado dhan lagu bedelay? Miyaanad sidaa ogeyn? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa rag raga adduunyada wax ka bedelay soo saaray? Kelima waaxida. Imaam Albukhaari maxaa soo saaray? Kelmad baa soo saartay. Maxamed Alfaatix, sidaad wada garanaysaan, Imaam Alciraaqi, culimada taariikhdooda haddaad dib u baadho, kelmad baa wax ka bedeshay lagu yidhi. Iska daa tobanaan kelmadoodoo la isdaba dhige. Marka qofka Ilaahay wanaag la doono, dee waxbuu fahansiiyaayo, diintuu fahmaayo, kelmadda iyo hadalka wanaagsan buu fahmaayo, waxa xun buu ka tagaayo. Marka waxaa loo baahan yahay quwatulkalima. Kelmaddu awood badan bay leedahay. Waa in dhagahaaga aad ku cusho, aad qalbigaaga u dhaadhiciso, aad dadaal samayso habeeniyo maalin. Naftaaduna aanay shalay iyo maantu isugu mid noqonin baa la doonayaa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa inaynu fulino waxyaabaha iyo dardaaranada iyo naseexada ay inooga tegeen dadkii khubarada ahaa ee tijaabada najaaxa maaliga ah iyo waxyaabaha kale oo dhan soo gaadhay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.